Dadweynaha ku nool deegaanada galbeedka degmada Boorama ayaa cabasho xoogan ka muujiyey xaaladda nolosha ka taagan deegaanadoodaasi. Dadweynaha ku dhaqan deegaanadan oo iskugu yimid deegaanka la yidhaahdo Sararka oo galbeedka ka beegan magaalada Boorama una jira 20 kilomitir ayaa waxaa cabashadooda ka warbixiyey duqeyda iyo waxgaradka deegaanadaasi kasoo jeeda, kuwaasi oo ka hadlay xaaladda guud ee nolosha deegaano tiradoodu dhan tahay ilaa 7 deegaan oo ka tirsan galbeedka degmada Boorama. Waxaana si aad ah ugu dheeraadeen baahiyaha ka jira deegaanadaasi oo muddooyinkii u dambeysay xoolaha lo'da oo ay aad u dhaqan jireen ka dhammaadeen deegaanadaasi sababo la xidhiidha dhinaca abaaraha iyo xanuunno ay keeneen. Sidoo kale waxay waxgaradka iyo duqeyda deegaankaasi ka warbixiyeen baahiyaha kaabayaasha asaasiga ee bulshadu u baahan tahay oo ay tilmaameen in dhammaanba ay ka aradan yihiin deegaanadaasi, haddii ay tahay dhanka biyaha, caafimaadka, beeraha, waxbarashada iyo isku socodka dhanka jidadka ee isku xidha deegaanadaasi. Waxaana ka mid ahaa cabashada dadweynahaasi iyo waxyaabaha baahidooda ah ee ay u baahan yihiin.
Baahida Allah baahida dadka ka tira. Dhaqaalaha adduunkase waxba kuma hayno. Halkaas santarka Abuqays ayaa ahaan jiray. Iminka waxba cidi kama dhigato. Kolka run la sheego way ku yarta. Dee waa baahi. Qof waliba wax baranayaba kolkii uu dantii reerkiisii gabtay, qofkiisii uu masaafuriyey oo meeshii wuxuu ka baran karayay ama beriisu ka heli weeyey. Baahiday ka mid tahay u horraysa. Dumarka dhib kasta hadday ku dhacdo waa baabuur iyo gurmad iyo wax kharashan ku gallo annaani taaluhay. Wax xanaanoo hool dhulkaa ka furan iyo wax umulisahoo dhulkaa ka furan midnaba ma jiraan. Hal cagafahoo ama dawgaa ceelka noo bannaysa ama bahoshaa naga riixdana weli wax noo keenay ma hayno. Waaba tiina laga baabi'iye. Dabiyihii satawan halkaa ka dhuuqayna meelu baraan weyne, waana run.
Laakiin wax dadaala iyo wax gurmada midnaba kama hayno. Arsidaasaan u kalsoonnay haddaad Somaliland baa laleeyahay haddaan nahay oonan dad kale ahayn, dee halana arko baahida iyada iyo dhibtan haysata hala arko. Beerina way naga wada go'een, wax alla waxaan ku qabnaa ma jiro. Dee xoolihii sacsac baa lagu noolaa. Islaanta kolkay 2 sacaad leedahay qanyay baa hay. Dee labadii sacaad haddii Ilaahay ka dilay waa khalaas. Dee Ilaahay gurmad lala daayo, gurmad kale oo dawladeed ma aragno mana arag.
Toddobadaa beelood ee dadkooda halkan joogo ilaa 250 sac baa ka dhimatay oo dibida xaraastii iyo sicii la maalayee. Waxaa jira nin qindi lahaa ama sac lahaa qindigii baktiyey. Labadii sac ee islaantu caanadiiqaysa carruurta ku nooleed labadiiba baktiyeen. Xeryihii oo khalli dumarkii iyo carruurtii ay dhex fadhiyaan. Waa waxyaalaha aad looga gurmado weeyaane bili'aadanimada ku saabsan in loo gurmado. Waaba dowladnimo iyo soomaalinimo ee bili'aadanimada ku adag in loo gurmado qofka markuu sidaa u caydho tabaalaha caynka ay helaan.
Qaranka Somaliland hadduu jiro annaga uu jiraa unbaa la yidhi sidaan baan ku ixtiraafay oo annaga aan yaxkoola noo ciyaarayn beenbeena. Qarankii Somaliland maantaanu baahannahay, isna dadkiisii baan noo uu noo baahan yahay. Hadduuna doonaynin Maxamed Axmed Siilaanyo inaan caasi noqonno, dee hana soo gaadho. Berigii Cigaal la xidhay nin Isaaqaa yidhi waxaadina siyaadow Cigaal jeelka ugu haysi waa qabyaaladii oo caddoon loo cimaamaday. Cagta naga dhig yaanaan dhammaan caasi kugu noqonay. Waar waxaad idinkuba caasi ku noqotay wax caynkaasaa idin helay, annagana wixii baa maanta na haysta. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa waxa noo qabto, haddii uuna jirinna waan habsaannaye meeshii allana mariya aan marnay hana fasaxo.
Sidoo kalena haweenka ku dhaqan deegaanadan ayaa iyaguna ka warramay xaaladda dhanka noloshooda, iyagoo tilmaamay inay dhibaato weyni ka haysato dhinaca caafimaadka iyo xanuunno ay ka cabanayaan. Waxaa kaloo ay tilmaameen in xoolihii ay dhaqan jireen islamarkaasina ay ka heli jireen quutal daruuriga dhammaanba ay ka fara baxeen.
Wixii wadilay maayo waxa kala daran yeelaysay. Dhakhtar la'aan, mas-uul la'aan, dhaqaale la'aan, dawladda oo ilowday haddaanu nahay dalka galbeed xiga ee ragguba sheegay. Haweenka markaan idhaahdo midiiba waxay foolataa ilaa 15 cisho.
Ugu dambayntiina haweenkani waxay ku cabireen cabashadooda ay u jeedinayeen xukuumadda Somaliland heello dhaqameed ay ka mid yihiin. Waa markii ugu horreysay ee dadka deegaankani galbeedka degmada Boorama ay iskugu soo baxaan Deegaano ka mida deegaanadaas, islamarkaasina ay muujiyaan cabasho la xidhiidha warwarka soo food saaray noloshooda ay sababtay abaaraha daba dheeraaday iyo xanuunada ku dhacay xoolihii lo'da ahaa ee ay dhaqan jireen. Dadweynahaasi oo dhibaato dhanka deegaanka ah uu ku hayo geedka la yidhaahdo tiinka oo dhammaanba deegaanadaasi ka dhigay mid aad ugu faafay, islamarkaasina nabaadguuriyey dhinaca beeraha iyo dhul daaqsimeedkii ay daaqi jireen xooluhu. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisa TV, Boorama.